Guddoomiyihii guddidayada, kusimaha guddoomiyaha guddidana ahaa, xubnaha guddida, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay maanta inoo tahay runtii farxad inaynu hayno sharciga hay'adda hindisa sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo u dhigaya salka u aasaya ama u dhigaya aasaaska iyo jiritaanka iyo shaqada hay'adda. Waanu ka doodnay. Guddidayadu waxay ka kooban tahay, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, khubaro kala duwanoo ama xag sharci ama xagga amniga oo ka soo shaqeeyey hay'adda run ahaantii, ama xagga haddii baydamkeeda leeyahay aqoonta kale. Waanuna lafagurnay, lafagur iyo abla ableyn baanu ku samaynay. Waxaan doonayaa si kooban oo guud inaan qodob qodob kuwa ugu xasaasiga ahaa ee ugu dooda badnaa aan idiin taataabto, dabeedna doodda aynu godogalno hadduu Ilaahay yidhaah. Qodobka noogu dooda badnaa wuxuu ahaa kaaliyaha ama kaaliyayaasha, oo innaga maskaxdeenna had iyo jeer waxaa ku jirta agaasime ama taliye iyo agaasime ku-xigeen. Halkaa waxaa laga eegayaa markiiba dhaqankii ilaa Carta aynu lahaynee 4.5. Waxaa la leeyahay agaasimihii waa kanoo waa jiraa, aynu meeshii beeshii wax uga dhex raadina, xildhibaanana waa nahay. Hay'adduna markii aanu baadhis dheer samaynay oo Yaasiin oo taliyaha hay'adda ahaa, Kulane oo xildhibaana, khubaradii kale ka soo shaqaysay, xataa markii toddobaataneeyadii hay'adda ahayd oo taliyo ka noqday aanu waraysanayna, waxay saldhigi kartaa xasilooni siyaasadeed hay'adda qudheedu ay helaysaa marka uu taliyuhu ama agaasimuhu u madax bannaan yahay, kaaliyayaashiisana uu magacoodo. Kaaliyaha ereyga la yidhaha baanu baadhnayoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waa maqasheen, waddanka Maraykanka iyo waddamo kalena kaaliya ku-xigeen bay ka dhigan tahay. Markaa siiqada uu ku imanayo ayuunbaa ka duwan, waa uu jirayaa, waana qof caawinaya oo kaalinaya agaasimihii. Anugu diinta Islaamka aqoon badan uma lihi, aadna uma lafagurin oo malaa xildhibaane iyo sheekhyaa jooge. Nebi Muuse markuu wasiiran min ahli uu lahaa, yacni ayida ama kaaliye iyo magacow i caawiya, maamulkiiyo kala dambaynta ayay wax badan ka taraysaa. Markaa taa markaanu khubaradiina dhegaysanno u yeedhnayoo waxaan idhi meesha xasilooni hay'adeed ayaa loo baahan yahay, kaaliyayaasha ha loo daayo. Markaa taana idinka ayay idin taal, laakiin waxaanu guddi ahaan anagu ku waafaqnay kaaliyayaashiisa agaasimiyuhu inuu samaysto. Mabaadi'da guud ee dastuurka ayaa ku xusan ee cutubka labaad qodobka 127 hay'adaha ama ciidamada amniga ee kala duwan iyo waajibaadka saaran. Marka ugu horreysa aynu isla fahanno hay'adda sirdoonka iyo amnigu innaga amnigeenna iyo xuuraankeenna iyo nabadgelyadeenna iyo ilaalinteenna ka shaqaynaysaa. Xuquuq iyo waajibaadna way leedahay, kuwaasina dastuurkay ku cad yihiin oo qodob ka mida hindasharciyeedkani uu sheegayaa mabaadi'da hagaysa waa inay ahaataa cutubka labaad ee xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka iyo waajibaadka saaran hay'adda ama muwaadiniintaba saaran iyo 127 kala duwan oo hay'adda amniga nabad sugidda ay ka mid tahay. Qaab dhismoodka waa agaasimaha guud, kaaliyayaal uu magacaaban doono, taliya waaxiyo iyo qaybo ay hay'addu yeelanayso si ay u shaqayso. Shaqada hay'addu sida hay'adaha kale ee adduunka waa inay si raadisaa, waa inay xuuraan samaysaa, waa inay daraasad iyo gorfayn samaysaa oo khatar inagu soo aadan ay warbixin madaxda guud ee qaranka ka siin karto, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada leh. Awoodaheeduna waa xog raadintaasuun, laakiin waa in loo yeelaa dabar iyo hoggaan oo ah in haddii qof baadhis iyo tuhmu ay soo gasho, hay'addu waa inay waaran maxkamadeed sidataa. Meelo badan buu ku cad yahay waaranku iyo sidii ay u soo qaadanaysay, hadday guri gelayso, hadday qof soo qabanayso. Garsoore maxkamadeed oo fadhiya waa in ay ka sidataa warqadda oggolaanshaha qabashada ama warqadda oggolaanshaha gelidda guriga ama hoyga. Qodobka sideedaad iyo qodobada dambe ee 35 Iyo 36 ayay ku cad yihiin waaranka sida loo soo codsanayo, waajibka saaran hay-adda inaysan tallaabo qaadi kara haynin haddii aanay waaranka maxkamadeed sidan. Qodobka 27 dood badan baa naga dhex martay. Wuxuu ka hadlayaa xasaanadda xubnaha, xasaanadda xildhibaanada iyo wasiirada iyo baynu maqli jirnay. Hay-addu waxay tidhi xubnaha iyagu waa inay xasaanad yeeshaan oo aan la qaban karin oo la baari karin oo la markaa dood baa taana ka dhalatay. Laakiin markaad la akhridid qodobada, waxa weeye procedureka ama habraaca dacwad ku oogista, goormaa lasoo dacweynayaa, sidee loo soo dacweyn karaa, sidee loo dabageli karaa. Markaad qodobkiiyo isla akhridid xubnahana way iswaafaqayaan. Ugu dambeynna waa in ogolaansho laga helaa agaasimaha guud iyo madaxweynaha si ciddaas waajibaadka tuhunadaasi ka dhashay ay loo marsiin karayo. Hay-adihii kale dee amnigana waa ay wada shaqaynayaan. Marka qodobkaa iyo xubnihiisana waa isla akhriyi kartaan. 47, mashaariicda hay-addu ay yeelanayso. Waddamo badan baa wasaaradda gaashaandhig iyo hay-adda amniga iyo ay leeyihiin hanti iyo mashaariic ay wax ku maalgeliyaan, mishiinka iyagu ku soconayaan noqdo oo wax soo saar ku sameeyaan, hantidaa yeeshaan. Taana si waafaqsan shuruucda maaliyadda ee dalka waa ay yeelan kartaa hanti iyo mashaariic maalgelineed oo hay-addu ay kusii shaqaysay leedahay. Qodobka 32 faqraddiisa 1 xarafka ah, oo isna laga yaabo inaad maaragtay sidii Soomaaliya u burburtay, laba kaadhlaha iyo saddex kaadhlaha iyo afar kaadhluhu waa iska bateen, dhowr dhalasho ama baasaboor lihi. Marka waxaa ku xusan qaadashada dhalasho dal siseeye inaan xubinta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku qaadan karin dhalasho dal shisheeye. Qofkii hore u haystay lagama hadal, laakiin intaa uu hay-adda joogo haddii uu rabo inuu qaato dhalasho dal shisheeye waa inuu ogolaansho ka haystaa agaasimka iyo madaxda hay-adda. Haddaba isbarbardhig baanu samaynay ama comparative study oo aanu la eegnay shuruucda kale ee dalka ee weliba geeskan Africa, waddamada Geeska Afrika guud ahaan badankooda iyo Somaliland qudheeda. Nin baa odhan jiray waddamada derisland ka mid tahay oo irbad la yidhaha senator imanka. Marka waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto, waana la akrinay run ahaantii sharcigeennii 1900 iyo maya aan isdhegeysano,
Waa joojiye, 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 xildhibaan.
Xildhibaanaa is dhegeysana.
Aan isdhegeysano marka.
Sug, Mahdi, Mahdi.
Geeska Africa oo dhan baanu eegnay.
Mahdi, guddoomiyaha hadlaya wax yar u kaada.
Xildhibaanada sharafta leh, ciddii qabta point of order waa siinaynaa, laakiin aan joojino garaaca. Ciddii toosin samaynaysa waa siinaynaa, insha Allah.
Waa sidaa waayi, waa Mahadsantii, raalli ahaada.
Xildhibaan.
Waa inoo soo gebagabeynayaa. Comparative analysiska ama comparative studygana waa samaynay oo ay dhammaan shuruucdaasi sideebay u shaqeeyaan iyo hay-adahaasi sideebay u shaqeeyaan ay leeyihiin. Ugu dambayntii, sharcigani waa la faguran yahay. Abla ablaynsoon kumaynaan dhigan jirin iskuulka, ma biologygu ahaa, lafagurna suugaantaa lagu sheegi jiray. Marka waa la faguran yahay, waanu abla ablaynay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dabar iyo hoggaan baanu u samaynay. Xuquuqda ay leedahay iyo waajibaadka saaran hay-adduna waa ku cad yihiin oo waan ku xusnay. Waxaan odhan karaa markaa waa mid ka mid ah shuruucda hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee waddamada casrigihi ay leeyihiin, haddii aanu ahayn kan uga casriyeysan. Xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka markaa waxaan ka codsanaynaa inay codkooda ku biiriyaan oo ay ansixiyaan, waana ka doodi kartaan, dooduna waa furan tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.